Fahad muddaan aqaane, waa nin go'aan leh. Isaga afkiisa ayaan ka hayaa sida inuu yaqaano sida lacagta loo soo qaado, dowladaha looga soo qaado, iyo sida loo gato dadka baarlamaanka lasoo gashanaya. Afkiisa annakoo haysa fadhina, wa birabilkacba ayuu ii sheegay. Markii ugu horreysaynu shakhsiyan ishor fadhiisanay waxay ahayd 2007-dii, anigoo jooga magaalada Asmara, isaguna journalist u shaqeeya, wariye u shaqeeya Aljaziiraha. Dhalinyar buu ahaa magaasi. Iminka dadka Soomaalida wixii 40 u dhow ayaa dhalinyar la dhahaa, 20-kii kama hadlano. Fahad intan ka aqaano waa nin go'aan leh. Fahad intan ka aqaano waa nin dantiisa gaarta ah sida looga shaqeeya yaqaana. Laba kelmadood baan kuu sheegay oo af Ingiriisa oo macnaynaya waxaan u dan leehay inaan ka idhaaho Fahad. Kelmad waxaa la yidhahaa smart, waa qof garaad weyn leh. Midna waxaa la yidhahaa cunning, waxa weeye nin qof xeelad badan, dacwada xeelad badan baa la dhahaa. Fahad markaa waa nin cunning waaye, xeelad badan waaye. Markaa wuxuu doonaya wuu yaqaanaa, meeshu u socdo wuu yaqaanaa, dadka waxaa u fulin kara wuu yaqaanaa. Taasi waa taasi. Ta labaad, isaga afkiisa ayaan ka hayaa sida inuu yaqaano sida lacagta loo soo qaado, dowladaha looga soo qaado, iyo sida loo gato dadka baarlamaanka lasoo gashanaya. Afkiisa annakoo haysa fadhina, wa birabilkacba ayuu ii sheegay. Taasina wuu leeyahay. Muxuu lacagtaa iyo gadashadaa baarlamaanka uga dan leeyahay? Wuxuu uga dan leeyahay waxa weeyaan inuu ku danaysto, isagu ku fushado wuxuu doonayo, saaxiibadii wax siiyo, kuwa reeraha uu doonayo wax siiyo, markaa isagu uu noqdo kingmaker waxaan lagu yidhaaho, boqorkii samaynaya xeeladda oo dhan inuu noqdo, una laakiinse xagga hore soo fadhiisan. Taasi waa mid. Midda kale waxa weeyaan Fahad ma garan karo mana fahmi karo, intan anigu aqoontiisa aqaano, inuu arko waxa ummadda oo dhan u dana ma arki karo. Wuxuuna arki karaa dowladnimadu inay qabyaalad ku dhisan tahay unbuu arki karaa. Aniga afkiisa ayuu iga yidhi laba reerood unbaa madaxdu ka soo bixi kartaa, Hawiye iyo Daarood unbay ka soo bixi kartaa. Isaguna wuxuu raadiyaa Hawiyaha ugu fariidsan ma raadinayo, Daaroodka ugu fariidsanna ma raadinaya, ku wadan karo oo isagu ku shaqaysan karo ayuu raadiyaa Fahad. Markaa waxa weeyaan meeshaa inuu isagu markaa yahay dadkii ninkii xagga dambe ka maamulaya waa ko waa tii aan ku keennay inuu yahay isagu mulkiilaha dowladda. Marka Fahad geesinimo wuu leeyahay, go'aan wuu leeyahay, qarannimona ma laha, dadnimo Soomaali loogu danaynayana ma laha. Fahad ma fahmi karo waxay wadaniyaddu tahay. Wadaniyaddu waxa weeyaan inaad dadkaaga adigu iska horraysid, sidoo tidhaahdid waxaan dadkayga uma qalmaan, inkastoo aniga ii wanaagsan tahay, ummaddayda waxaan ima qaban karto. Fahad ma garan karo. Isagu wuxuu haystaa waxa isaga u wanaagsan inay qaranka u wanaagsan yihiin. Marka ma garan karo maanta iyo berri iyo mid ka dambaysa, ma garan karo qarannimo Fahad.